Abay, gabadhan hadda inta saaran inay dhim, fiiri fiiri, soo abaay Gabadhan inta saarana ku dhahay inay noosha inay dhimato wax dhan aan ma ogi, laakiin gabadha kaleete oo hadda geeriyootay sawirkeedu waxay dhan macalinkeeda wax kasta proof cadeen aa jirto.
Ma dhimanin, Canada degan tahay. Haye.
Laakiin gabadhan ma aqaanin, been ma fiicno.
Kartaa marka ma noo soo diri kartaa haddaa aad haysid caddeynta?
Okay, haye.
Haye, marka Hana Abuukar nambarkeeda.
That would be good. Nice waaye.
Hana Abuukar
Maya, ana
Nambarka Manaal ma haysaa?
waa nii dhageysana, waa hayaa, ana waa nii dhageysana, hoos u dedanaa Calashaan insha Allah.
Manaal u dir marka.
Haye, haye, bye.
Haye, Manaal u dir.
Haye, qalanjo.
Wallaahi billahi kala waxaan soo xasuustay wiilkii oo madaxa ka duunsanaayo DNA-ga la isla aaday aan soo xasuustay hadda.
Ma oho.
Haa wallaahi, sheekadii aan soo xasuustay.
Hal qof oo laba qof laga dhigaayo, laba qabiil isku haysato, wallahi waa yaab.
Okay, Umu Bilaal, hadal.
DNA ma imaaday?
Abaayaal, horta aniga gabadha hooyadeed aan isku faamil nahay.
Haye, maasha Allah.
Aniga hadda markaa inta maqlay gabadha hadda wacay intaa meesha joogteen.
Haye.
Dilka wou jiraa, shalay galabou dhacay. Hooyada wiilka dhashay oo ordaysaa, hooyada gabadh dhashay u timid, xaafadda isla degay, dad derisahoo aad kaloosu ah waa layiri.
Haye.
Markaa loosha hadda hooyooyinka waa hooyada way baxday iyo kulli meydkay dooneen, laakiin anigu masawirka ma cadayn karo because gabadha ma arkin.
Okay, mahadsanid.
Intaasaa idiin sheegaya marka.
Asalaamu calaykum.
Qof walba naagta dhahaysay 6 bilood ka hor uu qabay miya mise 4 bil dhahaysay iyo gabadha Oktoobar dhexdeeda meherkeeda uu dhacay. Waxayna aadeen, maxay ahayd isha, waxay rabeen cimradii, waxaa yidhi fiisihii ay waayeen, sidaasay waxay ku aadeen Turki, dalxiisay u tageen.
Waa kaasaa ciddana sood haaro degan waa niila soo qoray.
Haaro wayna degan yihiin cidda, haa. Hooyadeed waaba la yaqaanaaba, nin la yaqaano sargaal saraha dhalay hooyada.
Aa dhala gabadha, haa, absolutely.
Aad iyo aad anaga gabadha isku faamilaanahay, hooyada gabadha dhashay.
Sabuurada dhabta hadda waxaa lagu soo wada qorayaa sawirkaani ma ahan gabadhan waa reer Canada. Gabadha hadday reer Canada tahay oo sawirkaani ayada gabadha dhimatay aysa ahayn, ha soo fadhiisato Hanaga cadayso.
Maya, fiiri, abaay, soy soy aawe. Soy soy aaw, gabadha hadda dhahaysid waxaan hayaa invitationka masawirkeeda ku yaallo.
Haa.
Stationka may.
Gabadha sawirkaan iskale hadday nooshahay ee Canada degan tahay hanoo soo fadhiisato kaamirada hadalka Soomaali oo dhan ha qanciso because sawirkaa newska dhan ku jiraa.
Ha, newska masawirka ku jira la soconaye, ha soo cadeeyo.
Sawirkaa newsku ku jiraa because anaka newskan kasoo qaadana sawirkaani kamaana soo qaadanin.
Waa run.
Sax waay.
Ma idgaasi kartaan?
Ilaa Ingiriiska ilaa Turkiga, afka Turki ayadoo ku qorantahay meesha saarantaa sawirkan uu kusoo qaateen.
Soy soy. Waxay
Marka gabadha hadday nooshahay ee joogto hala keeno halkaana soo fadhiisato.
Sacdiya hadal. Wacalaykum salaam.
Gabarta dhimata abaayahay waaye, ma fahamtaa?
Ilaahay ha u naxariisto eedo.
Ilaahay u naxariisto, shalay dhimata. Sawirkan wuu qaldan yahaa, sawirkan deji, abaayahay ma ahan.
Sawirka iyada maaha miyaa, habar yar?
May, ma ahan, habyar.
Zamzam, sug, wax yar ii sug eedo. Sacdiya, Zamzam ma joogtaa?
Masawirkeeda keena idinka.
Wax yar suga, wax yar ii suga, kulligii mud ii gala. Zamzam way degtay, waa been mujeda.
Hano, hal mar kaamirada.
Waa Englishkay ku hadlayso, isna Englishka London looga hadlo.
Maya, absolutely.
Fahme, Londonka Ingiriiska looga hadlo from UK maba ahanba Englishkay ku hadlaysa.
Haa baay, wax yar sug.
Waxay noo sheegaysa, fiiri, walaashay iga yar waaye. Wax yar Yusuf Samsam.
Alla aamuso, ii sug, wax yar nambar yeerna.
Walaashay iga yar waaye ee anay ila dhalatay, shalaa la dilay.
Nambarkayga waa ku
Sawirkaani ayada ma ahan.
Nambarkaaga.
Soy soy.
Haye, nambarka.
Hal daqiiqa ii gal, mugmuud ii wada gal, nambarkayga yeerna waa +46 7
Balaas 46, haye.
761.
76, haye.
761 ma qorto, 54.
761 54.
36.
36.
05.
05. Sawirkeeda kuusoo diraa, fiiri.
Haye, Manaalaa u dira anigana.
My sawir ma la soo diraayo. She is my older sister. She died yesterday. Please, can you show some respect and can you take down the picture?
Okay, halkaa ii sug. Zamzam, gabadha ma taqaanaa Sacdiya Axmed?
Sawirka walaasha gabadha dhimata sawirkeeda
Hello, Habiir, please respect us and take down the picture.
Sacdiya, sawirka walaasha aad sheegaysid na tusi.
Midda dhimatana tusi haddaysa ahayd.
May ma ku tusaayay meesha marbi inaan la soo geliyo shalay bisi dhimatay.
Dee ma la dejinaayo dee duruufaa loo baahan yahay.
Aabahay Turkey uu joogaa. Wili mala she has not been buried yet.
Duruufaa loo baahan yahay. I'm so sorry.
Magaciis.
Qorane.
Waa run waay, aabaheed qaranaa la yidhaha.
Waa runteed, waa runteed, waa
Waa run waaye,
Sax waay,
run, waa runteed,
Okay, haddaa fahmay.
aabahay waay.
sax waay, qarana
waa runteed,
Gabadha yariis waxay ka
aabaheed waay gabadha.
waa runteed.
cabanaysay walaashay sawirkeeda hala dejiya idin leedahay, saasaa u fahmay oo eedo.
Yes, please. This gabar, she could be alive right now. We do not need false information. Can you please take down the picture? Please take down the picture. Please take down the picture.
Waa aan respect garayna aan ka qaadna aniga intaasaa ila habboon. Reero tacsiya u yaalla waaya marka walaalayaalow.
Dejiyo hal mar.
May telefoon iska dejiye masawirka hadda. Horta caloosha ku jiraan dadka markay arkaan.
Haa wallahi waa reero tacsiya u taalla moog tahay.
Marka Soomaalida horta wax weynaa ka qaldan. Sawir la soo saaray looma soo saarin xumaan gabadha in loo duceeyo awal mara ee Carabta dhahdaa marka ugu horeyso. Marka labaadna waxaa loo soo saaray wiilka dilay xaaskiisa.
Aya.
Because wiilka dilay reerkiisa. Habar yar hoos u deg, waa ku soo celinaa Sacdiya, taleefona ku soo galay, soo laaba, soo qabsa mar kale waa ku soo celinaa.
Soo hadalka adaa ku wada tide.
Marka in la isfahmaa fiican moogta. Sawirkaani xumaan looma soo saarin, waxaa loo soo saaray gabadhan dilka loo geystay in lay ummadda Soomaalida dhan loo soo bandhigo, la iska ilaaliyo nimanka xanuunsan oo qurbahani jooga ku wada waashay. Because ninkaani nin xanuunsan oo gabadhii guursaduu ahaa, kadibna wuu soo shirqoolay. Anigu waxaan isdhihi lahaa xataa shirqoolkii dad baa ka soo shaqeeyey, because ninkaani hadduu rabo inuu gabadha dilo magaalada dhexdeeduu ku dili lahaa. Asagaa gabadhaani maskaxdeedii bedelay, asagaa ku borgalaamiyey inay Turkiga aadaan. Turkiga ay tageen, gabadhaani iyo dilkeediiba waxba uma dhexeyninba. Maxaa u dhexeeyey? Waa qorshe la soo degay, waa wax laga soo shaqeeyey. Kashabiitadaani waxaanu ku dilo ninkaan intuu ka keenay, haddaan laga soo shaqaynin intuu ka keenay? Because ninkaani magaaladana ma degnee. Marka Soomaali inuu runta la isku sheegaa fiican. Marka sawirkaani xumaan looma soo saarin.
Walaalo.